Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada gobolka ayaa sheegay inay ku guulaysteen ka hortagga hub ay kooxaha argagixisadu ay u isticmaalaan qaraxyada ka dhaca gudaha waddanka Soomaaliya, haba u badnaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sidoo kale kormeer ku maray qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee caasimadda. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheenna Cabdicasiis.
Rasaasta qoriga hoobiyaha oo duugoobay iyo walxa kale oo qaraxyada loo adeegsado ayaa laga soo saaray guri ku yaala waaxda Xaawataako, degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Guriga oo dhismo uu ku socday ayaa laga soo helay hubkaasi oo dhulka lagu aasay wakhti hore, waxaana tegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo saxaafadda u soo bandhigay gumacyada qoryaha hoobiyaha oo duugoobay iyo walxa kale oo qaraxyada loo adeegsado. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tulax, ayaa sheegay in rasaasta qoryaha hoobiyaha oo duugoobay iyo walxa kale oo qaraxyada loo adeegsado inay hay-adaha amniga xog ay heleen ay ku soo ogaadeen in ururka Al-Shabaab ay ku qarsadeen halkaasi.
Gurigan sida naloo sheegay wuxuu ahaan jiray rug ay nimanka argagixisadu ay deganaan jireen beryihii hore, lagana yaabo hadda xilliyadii dambe inay siyaabo kala duwan oo qaab deegaan, guri ama nolol caadi ah ay uga howlgeli jireen. Hubkan waa hub hore, laakiin waxaa hadda loo isticmaali karaa qaraxyada oo sunta ku jirta inta la furfuro magaalada waxaa arkaysaa dhibaataan looga geysto. Marka hadda baaritaankii oo socda gurigoo dhan iyo maaragtay qalabka ama wax kaloo hadda ku jira si loo ogaado. Waa uga mahad celinayaa ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda iyo maamulka degmada oo si wada jira isaga kaashaday.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Tulax iyo guddoomiyaha degmada Howlwadaag Mustaf Cali Khayre ayaa kormeeray goobaha ganacsiga ee ku yaala degmada Howlwadaag sida Baar Ubax, Balaagsi ilaa iyo jidka Maka Almukarama, iyagoona ganacsiga ku yaala wadooyinkaasi iyo jidadka kormeeray kuna lugeynayay suuqyada halkaa ku yaala. Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey kormeerka ay ku soo sameeyeen goobaha ganacsiga.
Runtii waxaan soo aragnay magaalada dadkeedu ganacsanayo, maqaayadihii, dukaanadii, wax walba ay kala socdaan. Marka farxad bay noo tahay inaan shacabkeenna aan la wadaagno horumarka ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Runtii waxaan ku dhiirigelinay inay sii labalaabaan dadaalkooda ganacsi.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.